Waa awowgay kii aabbahay dhalay weeyaaniga, halkaasaan ku dhashay ilaa iyo baldiin baan degnay lahay waxaygii. Markaa maanta in nin lacag laga qaado la yidhaahdo iska taa idinkana waa waxaan dhacay baan kuriniyo oonaan yeelayn marnaba, marnaba ma yeelayn. Anugu waanu ku dhibanaynaa wallaahi, waan isku qarxinaya weliba anugu hadduu soo doonto ninkaasi isagu dhibanana waan dhiban.
Sidaa inaadarkay sheegay, waxa weeyaan beertaydii ayaana lagu haystaa sifa sharci darraa, iyadoo shaar dowladeed loo adeegsanayo ayaa lagu haystaa beertaydii. Waxa weeyaan waxaan xukuumadda cusub ka codsanaynaa ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu sifa sharci darraa baan u haysanaa beertayadii ilaa Riyaale. Waraaqaha halkaa ku hayaa waxa weeyaan waa fulin. Waraaqaha halkaa ku hayaa waxaa ka mid ah tii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka mid ah tii wasaaradda howlaha guud, waxaa ka mid ah tii dowladda hoose, waxaa ka mid ah waraaqihii oo dhan halkaasaan ku hayaa. Waana fulin gebigooguba. Waa laba jalan baa nagu haysta beerteeda oo markii dambena xukuumaddii degtay ay ka iibisay sifa sharci darraa nin ganacsada uga iibisay. Markaa waxaan xukuumadda cusub ka codsanayaa in beerteeda sifaha sharci darrada lagu iibsaday, shaar dowladnimo lagu iibsaday, in si deg dega nalaga soo jawaab bixiyo oo beerteeda sifaha sharci darrada gacanteeda mar labaad dib lagu soo celiyo. Waxa baaq dheer mar labaad iyo mar saddexaad loo daraya xukuumadda cusub oo aan leeyahay sifadaa sharci darrada ee beerteeda lagu ka iibsaday, ninkaa ganacsadaha lagaga iibiyey, in laga qabto oo hoosna loo ego, cabashadeedana hoos loo ego.
Salaantaa kabacdi waxaan halkan u taaganahay een u joogaa dhulkan oonu annagu iska lahayn, anigoo cimrigaasa, anigoo caruurana aanu yeelanoonu soo degnay halkaa oonu joogi jiray, cimrigaana aan kusoo gaadhay, anigoo caruurana aan imid, ariga iyo maqasha aan ku raaci jiray. Maantana layga dhaqaajiyey oo dhaxalkii aabbahaya maantana layga dhaqaajiyey oo rag xineeya iga dhaqaajiyey, anigoo da'daas aradkii aabbahayeen deganaa ayaa layga dhaqaajiyey, rag ba iga dhaqaajiyey, xeryaa laga dhigtay, ciidamaa la furay. Mana daynaayo, kamana hadhaayo, ha laygu dhexaaso, diyaar baan u ahay, waan taaganahay, waan dhex jooga, kamana tegayo.
Walla waa geesiyad.
Halkaa waxaa ka soo socda haddii aan la joojinna de wax kaa dhici doona. Ma ka tegayo, weligay kama tegayo intaan noolahay, inta iga dambaysaana kama tegayso. Halkaa waanu taagannahay. Waa mid midhiq la yidhahdo baacmushtara oo shilimo xaaraana kiish ku sita, waa ku dawlada, waa ku askariya, anu nina ma aqaano. Waan taagnahay, kamana tegayo.
Waxaan halkan u imid, halkaan joogo intaan leegahay, waan ku dhashay, waan joogay, awowgay beertiisii weeyaan. Annagoo aan waxba garanayn oo waxa kala garanaynin ayaan ugu garaadaystay. Maanaan qaadin, maanaan dhicin, cid kamaanu boobin. Maxaa la yidhaa annaka iskale nin Arab awowgay ka iibsaday.
Nin Araba.
Cagaf baa la geliyey, waanu joognay, waanu ku noolay Weligeedna waanu ku
Awowgeed ka iibsaday. Wax dowlad siisayna xitaa maaha ogow. Nin Araba oo dee islaan noolayn awowgeed baa ka iibsaday. Islaanta duqdaa aabbaheed. Markaa Habar Jecladaynu ka hadlaynaa meeday? Way wada dhegaysanayeen, way wada dhegaysanayeen. Si kale ugu shaqaysaa magac iyaga ka dhidhiimayaan maatadooda waxaa lagu samaynayo, wax kalaa lagu maqan yahay degaankooda waxa ku socda, maatadooda waxa ku socda. Haddaba Habar Jeclada lagu sheegaya markaad doonaysa inaad ka hadasho, inaad taasoo kale ka hadasho wey, maatadiina wax lagu samaynayo. Laakiinse ina Kaahin baa wasiir la siin waayey, booran baa la qadiyey, waxaas wax aniga i quseeya ina qusayn doona maaha. Waayahay, taasina ilmaadareeyaal waa taa. Waxaa soo hadhay masaajidku xaare, nin masaajidka xaarka la galay oo baryotomaya hala wada hadlo caynkan. Waa ninkii diyaaradaha ku gurayey sidaan xabadi uga soo noqon ee badhna isu dhiibeen Kenya, badhna ninkii ogaadeen ya uu gacanta ku dhigay, ma garanaysa? Marka waxaad lee horta waxaad Soomaalinima ku sheegaysaan iyo madaxweyne ku sheegaysaana waa kaa ee caqliga fuudka Uu ku jiray nin iyo cod baan qabanayaa buu ku leeyahy. Yaa u ololeynaya Mareey oo degaan uu ka soo jeedo aan tegi karin oo Habar Jeclaa. Dhalinyarada waxaa u soo baxay chance sidan iyo sidan, caynkan iyo caynkan, waa dadka noocaas. Horta Amxaarkiina waa ka u sujuudayaad aragtay, ulahaa lama fadhiisanayo. Maxaynuna Bixi ku eryanay? Bali sheeg, ila waa la garnaqaaye, caqliga fuud laydinkaga shubi hay soo eegine ina Bixitaynu ku samaynay waad ogeyday. Waxaan ninkan looga hadli laayahay waa maxay? Amxaarkii dhunkanayaba ila korodhaqle waaba dhinac fadhiistee. Ma garanaysaa? Marka inagu ma doonayno ba reer hebel baa waxaan la siiyey, reer hebel baa waxaan la siiyey. Inagu waxaynu doonaynaa shiqsi qura ha ahaadeen in wax wada lahaansho aan kala sarrayn lahayn, gobollana aanay green ahayn, gobollana aanay yellow ahayn, gobollana aanay red ahayn. Waxaynoo dagaalamayna isbeddelkaynu inagu ku soconnay kaasuu ahaa dee. Mu ahayn in Habar Jeclaan 7 wasiir la siiyo, Garxajisna 7, Samaroonna 7. Waxa maynaan socon inagu, isbeddel baynu u soconay, wax wada lahaanshaha iyo saami qaybsi oo simple. Ninkii wax kale watow ee munaafaqad kale wadow, aday ku taallade in canshuurta la wada lahaado, in kastamada la wada lahaado, in la baahiyo maamulka, in wasaaradaha la kala qaybiyo oo gobollada la kala geeyo oo aanay xaafaddaa Hargeysa ku koobnaan. Waxaynu ka dagaalanay ama isbeddelka ku dooranay waa taa, ta aanan uga degaynina waa taa weeye. Eanu kor isku haysan koran maxaan isku haysan? Wax kastoo horumarina xaafaddiisu ka sameeyey, ceel yar kama qodin bari. Anigu taan isku haysan wax walba waxbaa la keenayaa 45% galbeed. Galbeed yaana kalena odhan dee waa Hargeysiya, Berberiya, Gabiili, simple. Marka waxaan leeyahay ka hadla xaqiiqada iyo inaan been iyo saami qaybsiga ma wanaagsana iyo wasiir noocanaa nala siiyey. Waxaas dad u ololeeyey ma nihin inagu. Degaankeenna wixii ka maqan baynu u ololaynay, wax wadalahaanshaynu u ololaynay, isbeddel baynu u ololaynay. Ee qaatee qaado umaynaan ololayn, kuna degdegi mayno. Waynu eegaynaa waxqabadkiisaynu eegaynaa, siduu wax u qabtaynu eegaynaa, cidduu wax siiyaynu eegaynaa, wixii ma noqde wax la wada leeyahay oo kuwaa dhar markay Hargeysa qaadatay, Booramana kuwaa dharkiisi kala qaaday, Burcana kuwaa dharkeedii qaadata, Sanaagna kuwaa dharkeedii qaadata. Mise dee sidii hayo waxa weeye canshuuraadka lagu qaybiyaayo iyadoo 20 baa loo jaray percentage iyo 5 sannadood baanu sii qadiman. Ma garanaysa? Marka inagu ta aynu u dagaalanay waa wax wada lahaansho, isbeddel, wax walba horumarin, horumarinta in la wada yeesho, miisaaniyadda la wada yeesho, wax walba la wada yeesho, aanay ahayn la kala dhaqaaqo. Wax kalaynu ololayn anigu ma garanayo. Ya anigu wasiir iyo agaasime iyo waxan iyo hay-adaha madaxa bannaan iminka bari hay-adima tegi karto. Waay, maxaad uga hadli weytaa? Horumarin laguma ogolo. Waay, adoo taagan baa suulkaagii la qaatay. Waay, waxyaalahan kaa idinkala hadlaya waa inaad fahantaan horta. Se Cali, laakiin se Cali Hambo hooyadiina riya raacishitay, abihiina dhoobi ahaa ayaan shaqo geynayaa. Taasi waa haliga weyn.
Taas aniga waa hal iga weyn weyn. Ku seexda oo kusoo toos, ku seexda oo kusoo toos. Marka waxaan leeyahay, niman yow, ha ku degdegina ninkan, ninkan ha ku degdegina. Imikaa la dhaariyey, wasiiradii buu sameeyey. Bacaa awal horeysa kuwii ay joogeen may wax qabtaan. Innagu waxqabadkaynu ka hadlaynaa iyo wixii xaafadaha inta lagu qaato shandada beerta Cismaan Dacas lala tegayey baanu ka hadlaynaa. Meesha la marinayo in dadka iyo deegaanka loo qaybiyo, horumarka loo qaybiyo, caafimaadka loo qaybiyo. Bal qoodhiin iyo xaridii wuu ka degay. Dhakhtarka Burco waa xidhan yahay, dhakhtarka weyn Habar Jeclaan haysatay. Wasiirka aad doonaysaa markaa waxay bal ii sheeg wasiirka aad doonaysaa. Ka fadhiista dadka, ka fadhiista, ka fadhiista. Cirana waxaan leeyahay, dhiso dowladdaada. Bal hadda eeg, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celiyo sidanay ahayd iyo laglama sugin iyo dhiso dowladdaada, maamulkaaga soo dhiso. Waxaanu kaa rabnaa wixii aad nagula ballantay ee aad afkaaga ka tidhi adigu, kii un baan kugu garaacaya. Wasiir kaama rabno, agaasimo kaama rabno, wax kale kaama rabno, xisaabiye kaama rabno, mid madaxtooyada fadhiista kaama rabno, mid albaabada kugu soo garaaca kaama rabno. Waxqabad iyo wax wadan lahaansho degaankaas aad u dhaaratay, aad u dhaarataa tidhi inaan daacad iyo sinaan iyo cadaalad ku maamulayo, ta aanu kaa raadinayna waa taa. Kaad ka daba nacnacleeyowna ee isagu calooshiisa la ordayow, aakhiro, aakhiro. Ka calooshiisa la ordayow, anigu calool aanu la ordaynaa ma jirto. Calool aanu la ordayno iyo calool aanu wax ku doonaynaa ma jirto. Waa wax wada lahaansho. Ka Gabiilay wuxuu helo waa inuu helaa ka Ceelaf Weyn jooga iyo ka Caynaba jooga iyo ka jooga Ood Weyne, waa inay helaan. Green iyo yellow buu ahaayo. Yaa ta annagu aanu kaa doonaynaa ee aanu kugu taageernay ee aanu koran dhaqle ku cunna waa taa aad tidhi anigu haddii lay doorto ummaddan waxbaan.